Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Xamarjajab, Mudane Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo diiwaangelinta ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Xuseen Xasan, ayaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay.
Runtii xilka dowladnimada waa qori isu dhiib, maalinba meeluu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyihii hore wanaagga aad ka sheegtay iyo wanaagga iyo waxqabadka aan ku aragnay inuu guddoomiyahan cusub muujiyo, isla markaasna maalintuu xilka wareejinayo, ilaan bahashu waa qori isu dhiibe, meesha ay hadda taagantahay degmada iyadoo ka sarraysa inay timaado. Markaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan halkaa uga mahadnaqo dadweynaha reer Xamar Jajab iyo mas-uuliyiinta xafladdan ka soo qayb galay iyo guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay guddoomiye cusub, guddoomiye kusoo dhowow.
Gudoomiyihii hore ee degmada Xamarjajab, Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed, waxa uu u mahadceliyey maamulkii ay soo wada shaqeeyeen iyo shacabka degmada.
Waxaad tihiin dad u daacad ah madaxdooda, dad u diyaar ah inay la shaqeeyaan madaxda ayaga ka koraysa, oo u diyaar ah inay wax la qabtaan, wixii la amro ama wixii loo dhiibana si nadiifa oo hufnaana uga soo baxaan. Waa idinkaaga mahad celinayaa mar labaad.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab, Mudane Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja, ayaa sheegay in uu la imaan doono waxqabad muuqda. Waxa uuna si qiiro leh uu gudoomiye Oranja uga hadlay marxaladaha adag ee ay haweenka Soomaaliyeed ku shaqeeyaan.
Hooyooyinka subaxii marka salaada subax la tukado qofkii ku lugeeyey waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa arki kara. Waxay u taagan yihiin waa bilicda iyo nadaafadda iyo inay iyaga oo aan dhaqaale badan ku qaadanaynin ay magaaladan ay iftiinto. Xamar Jajab hooyooyin badan oo kuwaas la mid ah waa la qiiroonaa, waana la ilmeynaa hooyada Soomaaliyeed ee iyadoon waxba haysanin, waxba la siinin, haddana cadowga uu beegsanayo oo u dhiban, ayadoo nadaafinaysa laamigaas oo la dhibaateynayo. Insha Allah reer Xamar Jajab waxaan ku tegi doonaa anigoo degmadan wax ka qabtay, wax badanna ka sameeyey, waa qiiraysanahay. Mar kale ayaan wada hadli doonaa insha Allah. Waxaa idin ballan qaadaa inaan musuq iyo cadaalad darro aysan degmadan hooyo iyo aabbo u noqon insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Haweenkana waa lafdhabarka waddankan. Waxaa xaqiiqe ah haweenku inay lafdhabarka waddankan yihiin. Degmada Xamar Jajab haweenka ku nool ayagaa lafdhabar u ah ee guddoomiye Ismaaciil. Degmadan ayagaad la kaashanaysaa, ayagaana horumar kula gaarsiinaya insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble iyo Mudane Saqar Ibraahim Cabdalle, ayaa la dardaarmay gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab.
Guddoomiye maanta xilkaa qaatay, waxaa imaan doono maalin aa xilkan iska dhiibi doonto, imaa aa ka tagaysid ama xil aa qof kale u wareejinaysid. Marka waxaa ula dardaarmaa guddoomiyaha inuu sumcad meesha ka tago, cadaalad uu falo, because hadduu cadaalad falinin adduunyada wuu ka fakan karaa, laakiin xagga Ilaahay aakhira ma ka fakanaya. Marka waxaa lagaa rabaa adigana waxaa mas-uul tahay iyo howlwadeennadaada oo shacabka khidmada aa gaarsiisid oo mubaashir ah.
Aadna u fahmaya dhibaatada hooyada Soomaaliyeed haysata ee magaalada Muqdisho ku haysata, dhibaatada dhallinyarada haysata, dhammaan bulshada dhibaatada haysata, meelaha ay ka dhiban yihiin, meelaha laga hormarin karo, meelaha runtii ay u baahan yihiin in bulshada laga caawiyo. Waa nin fahmi kara, maxaa yeelay bulshadaanuu kasoo dhex baxay, bulshadaanuuna ku dhex jiray, bulshadaanuuna ka mid ahaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.